Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal caalamka meel aad ka joogtaanba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaad igala socotaan shaashadda Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham. Maalintu waa Axad, 7dii bishii January 2024. Mar kale ayaan salaanta Islaamka idinku salaamaya caalamka meel aad igala socotaanba. Daawadayaal, caawa waxa aan khadka telefoonka ku helay nabadoon aad iyo aad u qaaliya oo aan raadiyey oo aanu is hellay, Nabadoon Cabduqaadir Cabdulaahi Weheliye. Marka ugu horraysa, nabadoon, waa ku soo dhowaynayaa, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Ubaxle Media, waa ku soo dhowahay, waana ku soo dhoweynaya, waana mahadsantahay.
Maasha Allah, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, nabadoon Cabdulqaadir Cabdulaahi Weheliye, ku sugan magaalada Bristol ee carriga Ingiriiska. Nabadoon Cabdiqaadir Cabdulaahi Weheliye waxa weeyaan nabadoonka guud ee beelaha Hawiye ee UK, gaar ahaan beesha Habargedir. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan hellay ishellay, islamarkaana aan waraysi caawa halkan ku saabsan xaaladda guud ahaan ummadda af Soomaaliya ku hadasha, gaar ahaanna labada dowladood ee deriska ah, Somaliland iyo Soomaaliya, inaan wax ka weydiiyo. Mudane nabadoon, waxaan doonayaa inaan haddii Eebba ka dhigo su'aalo ku saabsan arrimaha Geeska Afrika ka soo cusboonaaday, gaar ahaan Somaliland iyo Soomaaliya iyo heshiisyada Etoobiya, inaan wax kaa weydiiyo. Mar kale ayaan ku soo dhoweynayaa. Aan ku bilowda su-aasheeda koowaad waxa weeye, sida aad og tahay, Somaliland iyo Soomaaliya 1960kii bay waxay wada samaysteen union, dowlad keliya oo Soomaaliyeed. Muddo dheer oo ay ku wada joogeen dowladda, 1991kii caqabado yimid darteed, Jamhuuriyadda Somaliland waxay go'aan ku gaadhay inay dib ula noqoto gooni istaaggeedii, waxayna dhisatay dowlad iyo dal ay in badan ka shaqaynaysay, maantana ay marayso sannadkii 33aad inta ay kala maqan yihiin walaalahood. Gooni istaagga Somaliland gaar isu taagtay ee ay ka noqotay walaalahoodii ay markii hore la midowday, horta marka ugu horraysa siday kugula muuqataa adiga?
Bismillaah. Mar kale waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Ubaxle Media. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya intii af Soomaaliga ku hadasha. Waa dowlado badan oo Soomaaliya marka la yidhaahdo, dowlado badan oo waxa weeye qaarba qaarna dowlada derisa ku dhex nool yihiin, la nool yihiin, qaarna maxay ahayto la nool yihiin maaragtay ayagoo gooni u ah sida Jabuuti. Dhammaan waa salaamayaa, waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa markaan kasoo gudbo, aan haddaan usoo laabto su-aashaada, waa sax, Ubaxle, kheyr Allah ku siiyo, 1960kii ayay israaceen Soomaaliya iyo Somaliland. Waa laba dal ayay ahaayeen, laba calan ayay lahaayeen, laba ciidan ayay lahaayeen, waxayna ka mid ahaayeen shanta Soomaaliya, laba ka mid a ayay ahaayeen, saddex way maqnayd, Jabuuti iyo NFD iyo Kililka Shanaad ama la yidhaahdo Kililka Shanaad wuu maqnaa ama Soomaali Galbeed. Labadan ayaa isku timid. Waxaa xornimada hor qaatay, haddaana qaldanayn, Somaliland. Jacaylay Soomaalinimo way u qabaan iyo in la raadiyo shantii ayay ka soo duuleen wadanka markay xornimada qaateen, calanka soo qaadeen. Hadday aqoon-yahan lahaayeen iyo hadday mutacalin lahaayeen iyo hadday oday lahaayeen, hadday siyaasi lahaayeen, waa taa waa laga dhiragsanya, way soo qaadeen. Koonfur ayay yimaadeen iyo magaalada Muqdisho. Taas qofna waxaan u malaynayaa inaysan seeganayn haddaan dhalinyarada markii kabacdi dhalatay ama yaryaro oo maaragtay qurbaha ku dhalatay ama aan taariikhdaas hayn marka laga reebo wixii dhex maray, waan la soconnaa oo ankee qaarkii koonfurkii, raggii koonfur loogu yimid oo ama madaxdii koonfur loogu yimid.
Ayaa qaarkood la yaabeen nimankan Soomaali jacaylka iyo say u cararayaan in la midoobo, Soomaali ay laabta isa saaraan. Markaasay dhaheen, warmaad u kaadisaan oo waa maya, u kaadi mayne, waan israacaynaa. Horta Soomaali jacayl iyo midowga halkaas ka yimid. 1960kii laga soo bilaabo ilaa iyo 1990kiina waxa weeye wixii loo geystay Somaliland way caddahay, hadday dhac tahay, hadday dil tahay, hadday xukun maroorsi tahay, hadday tahay in aan wax la qaybsanoo si saxa wax loo qaybsan, ilaan waa laba wadan oo isku yimid oo Soomaalinimo ku heshiiyey oo yidhi saddexdii kalean raadinaynaa, yidhi saddexdii kale iska dhaafay, iyagii Soomaalinimada la soo cararay iyo Soomaali geeskan kaloo taagan inay isku darsadaan damceen ayaa la dhibaateeyey. Ilaa diyaarada lagu duqeeyo, ilaa hantidoodii la dhaco, ilaa dadkoodii la burburiyo, ilaa lixdan lixdan iyo boqol boqol la isugu xiro, ilaa dhibaato badan loo geysto. Dadkuna waa bini aadan, bini aadamkuna way fekeraan. War waxay dhahaan wixii aan sharsanay 1960kii aan ku darsanno, waxa aan dhibaato ah iyo dil iyo boob iyo dhac iyo dhibaatayn haddaysan waxaan ahayn naga soo gaarayn. Caqligoodii wuxuu keenay inay maaragtay dhahaan, war anagu bal aan salmigu u fariisanno, aan tashanno. Markay tashadeen, waxaan u malaynayaa gogashii ugu horreysay waxaa la dhigay bacdul tacab, shido, dagaal, rabsho, dhibaato, mashaakil, duurka in la galo, inay Itoobiya galaan, inay soo jamhadeeyaan, in dhiiggu isku darsamo, in magaalada Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo waqooyi gobolladii la dhihi jiray isku baaba'aan, in ciidamadii Siyaad Barre la geeyey, in hantidii dalka Soomaaliya canshuurtii loogu talagalay lagu duqeeyey, in diyaaradii Somali Airlines oo canshuurtii iyagu wax ka bixiyeen diyaarada lagu daldalay, ciidan iyo hub lagu daldalay, canshuurtii ay bixiyeen tiknikadii iyo hubkii lagu soo gaday lagu gumaaday. Waxaasoo dhibaataa markay soo mareen, caqligii yaa yimid, way fariisteen, waddankii Ilaahay casaawajallay baryeen, halganay galeen, waa la soo laabtay, Burcay isugu yimaadeen. Markay dee iska soo saareen maaragtay rajiimkii meeshaas dhibaatada u geystay, mar alla markay iska soo saareen way fariisteen, caqligoodiiyayna u fariisteen. Waxay dhaheen, war sideen yeelnaa hadda? Waxay dhaheen, maskiin laba margood lagama wada qaniini, wixii nagu soo dhacay waaba nagu soo dhaceene, walaalaheen aan dhahno warshadana waa isku darsanna, maantana aan kala dhammaano. Waa la ogaayo Burcay ahaydoo sidaasaa lagu kala dhammaaday. Ka soo gudub. Waxaan u arkaa markaan soo gaabiyo, waxaan u arkaa dad la dulmiyey, Soomaali raadiyey, 1960kii yimid, Soomaali weyn iyo Soomaali jacayl raadiyey, ku hingoobay, lagu dhibaateeyey, dhibaato iyo mashaakilkii ka soo baxay, dhiig iyo carun iyo dhibaato u soo daadiyey, dabadeedna tashaday oo yidhi, war walaalaheen annaguna dhibaato u geysan mayno, annagu iyaguna dhibaatayay noo geysanin, sideen ku kala badbaadnaa? War awalba waa isku nimid, aan kala guranno. Xuduudooda soo xirtay, halkaana degan, dad Soomaaliyeedna ah, dowlad dhistay, lacag samaystay, boolis samaystay, military samaystay, nabad sugid samaystay, madaxweyne samaystay, dimuquraadiyad aan Afrikaba badana aan ka dhicin samaystay, degan. Sidaasaan u arkaa in ay tahay ayna yihiin.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, nabadoon. Markaad sidaa u aragto, aad sidaa quruxda badan adigu u aragto, adoo ka mid ah madax dhaqameedkii ugu magaca weynaa, ugu maamuuska weynaa, ugu yacni ka mid ahaa nabadoonnada dowladda dariskayaga ee Soomaaliya, gaar ahaan beelweynta Hawiye, markaad adigu sidaa u aragtay, xaqiiqda u qirayso, waxaa jira mar kasta oo ay Somaliland wax u soo kordhaan ama ay tallaabo ay doonaysay inay horumar ku samayso ay u soo korodho, in ay magaalada Muqdisho kacdoomo lagaga soo hor jeedo arrimahaas ay ka dhacaan. Bulshada sidaa maxaa la yidhaahdaa samaynaysa, ma dad aan xaqiiqadan ay ka qarsoon tahaybaa, mise waa dad ku talagal in ay Somaliland dhibaateeyaan oo aanay waxba u oggolaanin oo waxa u soo kordha ay mar walba carqaladeeyaan ka shaqaynayaba? Bulshadaas noocaa samaynaysaa maxay tahay, nabadoon?
Cabdiraxmaan, horta Ilaahay casaa wajalla wuxuu yidhi xasadku ma liibaano. Aan u kala qaadno marka.
Labaan u kala qaadaynaa. Meeshaas waxaan anigu u arkaa dad xaasidiina inay waxaas wadaan, sababtu tahay dad yaroo fara ku tirsana ay wadaan.
Waa gartay.
Sababtuna tahay waxaa xasidnimo ah gurigaygiyo gubanaya inaan walaalkay iyo ilmihiisi gurigaygiyo gubanaya aan kusoo daldalo oo aan inta garaaco gurigoodii garaaco, gowgowaryayo war aniga iga furso ilmaha iyo reerka soo saar ee aan gurigaygii oo gubanaya kusoo daldalaa. Horta waa nooc min alxaasidnimo, waana xaasidnimo, waana wax Ilaahay laga magan galo oo Ilaahay aan ka baryaynaa Ilaahay dadka qulubtooda inuu toosiyo.
Aamiin.
Waxaa soo haray labaan marka u kala qaadayno. Dad cadiifad qabiil qaba, sidaad la socoto labada beelood oo hadda ugu waaweyn koonfurta waa Hawiye iyo Daarood. Marka la yidhaahdo, anigu hadda waxba qabiilka inaan sheegnahay waxba ceeba kuma jirto.
Xaqiiq.
Waa Hawiye iyo Daarood. Hawiye isagu hal cuduruu leeyahay, halka cuduruu leeyahay waxa weeye wax la yidhaahdo muwaadinimo iyo Soomaalinimo iyo Soomaali Soomaaliyaale iyo ma garanaysaa wax aan dee dadkii ku wada dhaqmayn ayaad moodaa isagii in loo dhiibayo isagu uu riixayaad moodaa.
Waa gartay.
For example, Daaroodka oo kale hadda marka laga soo qaado, Daaroodku cuqdad ayaan ka marnayn ay reer Sheekh Isxaaq u qabaan ama dadkaa Somaliland ay u qabaan. Waxaa caddaynaysa ninka Daarood ee maanta Soomaaliya, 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 Soomaaliya meela la qabsado leh, Laascaanood ood og tahay inay Somaliland tahay, aada og tahay, ummadduna og tahay, Ilaahayna og yahay, caalamkuna og yahay, ayay cadiifad qabiil iyo nacayb ay qabiilka maaragtay la deganoo walaalahooda ay u qabaanay inta ku kiciyeenay qabiil kale oo aan gobol la wadaagin oo koonfur ah oo sida Majeerteen oo kale hay u raaceen. Ninka marka Laascaana diiday iyo meesha maxay ato la yidhaahdo Laascaana diiday oo u diidaya in qabiilkiisa aysan nimankaani ahayn ee kuwo kaloo ku qabiilahoo Soomaalida kalea qabiil ku raacay, haddana maanta kule Saylac iyo Lughayaan rabaa inaan u doodo, waa wax iska muuqdo caqligu keeni karo. Cadiifad qabiil weeye kuwaasi. Marka Hawiyahana waxaan leenahay qaarkooda in badan oo ka mid a Soomaalinimada ayaa ku go'ay, furihii Soomaalinimada ayaa ku go'an oo jiibkaasaa ku jira. Waxa geliyana waa qolooyinkan kale oo Daaroodka ayaa waxay gelinayaan waxa la yidhaahdo Soomaali, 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 Soomaali la yidhaahdo.
Waa gartay.
Ma fiiriyaan, salka dhulka ma dhigaan, war waxaani maxay yahay ma dhahaan, war waxaan xaggee ka socdaan ma ay dhahaan. Haddee marka labadaas arrimood oo midna cadiifad iyo qabiil nacayb ay ku jirto oo dadkan Somaliland degan qabiil ahaan u diidaya iyo kuwaanba ogeyn oo jiib Soomaaliya la gelinayo, labadaasay iskula socotaa. Marka waxa weeye waa fahamkaas meeshaasuu ka maqan yahay. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo qolada koonfur joogto, khaasatan beesha aan nabadoon ku ahayo Hawiye, waxaa laga rabaa qaylada soo yeerta. Waxaa la yidhi haddaad aragtid nin ordayo oo waxaa la yidhi gacantu go'an tahay, haddaad aragtid aad hawla sii maaragtay, hawla sii, ha usii gar, ha usii siin.
Waa run.
Sababta taa kuu ka yimidaa laga yaabaa in labada labood lugood iyo labada gacmood ka go'an yihiin. Marka Soomaalidan war wax ha la hubsadaan leeyahay, salka dhulka ha loo dhigo, ha la fiiriyo, war waxaan maxaa danaho waxaan laga leeyahay, cadiifad qabiil miya? Midda kale, 1960-kii dowladay ahaayeen nimankaani, intanada kalena dowladaan ahayn. Jabuuti iyo Soomaali Galbeed iyo meesha la yidhaahdo iyo way naga maqnaayeen, iyo NFD na way naga maqnaayeen. Inay maanta haddii dhibaato intaa la eg soo gaarto, caalamkana la ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna og tahay, inay dhahaan war walaalayaalow, annagu dhibkiinana ma rabno, kaanagana ma rabtiini, aan isnabadgelinoo xuduudihii aan shala lahayn annagoo laba dowlada isku nimid aan maaragtay aan ku kala joognona, waa la diidan yahay. Aqalkii koonfurahay oo gubanayo dhibaatadaad aragtay iyo mashaakilkaad aragta ku jirana, waxaa la rabaa in la yidhaahdo nabadaad haysataan ma rabnee, colaadda iyo mashaakilka iyo holaca nala soo gala. Marka waa arrimo badan oo isi saaran, waa qaar aan wax badan ogeyn oo Soomaalinimo la geliyo dadka nabadoonka u ahay intooda badan, qaar wax fahamsan iyo nabadoonno wax fahamsan iyo siyaasiyiin wax fahamsan iyo dad badan oo wax fahamsanina waa ka buuxaan, laakiin Fekerkaasi feker Hawiye wada qaba maahan, waana cadiifad qabiil. Waxa maanta wax dadka karinaya waa walaalaheen beesha Daarood. Hawiyana inay hoos u fiiriyaana laga rabaa. Soo dhowo.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Su-aal yaroo kooban oo deg deg, adigu shakhsiyan Somaliland iyo Soomaaliya inay laba dowladood oo walaala'aan noqdaan oo ay iskaashadaan oo UN-ta labaduba kuraas kula yeeshaan, siday kula muuqataa?
Walaal, haddee Cabdiraxmaan, waaba kuu sheego, waxaanba ku yidhi waxaan wanaag ahaynba ka imaan maayaan.
Waa sax.
Dadku kalama go'in.
Waa run.
Magaalooyinkii waa la isugu safraa, ganacsigii wuu ka dhexeeyaa, dadkii waa wada Soomaali. Wax inay ku siyaadaan oo laba kursi la helo waa faa'iido. In ganacsigii iyo dadkii isjeclaadaan oo dadkii isdhex galaan, siday haddaba u wada shaqaystaan, waa faa'iido. In haddii qola gubato qolada kale ay tidhaahdo war aan ciidan iyo dhaqaalo iyo maskax iyo odaya nabadoonnimo u dirna, waa faa'iido. Ma la soo koobi karaba faa'iidooyinka ku jira, wax la soo koobi karaba maa.
Maasha Allah. Waa tahay nabadoon, intii ay labada dowladood kala maqnaayeen oo iminka 33 sannadood ku dhow, marka laga reebo beesha Daarood, waynu dee maxaa la yidhaahdaa, iyo Hawiya koonfur naga jira, marka laga reebo beesha Daarood oo iyadu ka badheedhay cadaawadda Somaliland oo weliba beeshii intii Daarood kala joogtay reer Somaliland ay ku soo hubeeyeen oo ku direen oo yacni yidhaahdeen burburinta Somaliland ka shaqeeya, taasi waa kaleer kad oo way iska caddahay, waa cadaawad Daarood uu u hayo Somaliland ama beesha Isaaq. Beesha Hawiye ee koonfurta Soomaaliya majority ku ah, innaba wax aad is odhan karto way kaga timi dhinaca beesha Isaaq ama Somaliland oo ay cadaawad ugu qaadi karaan, miyaanu beesha Hawiye xagga iyaga miyay wax kaga yimaadeen oo aad odhan kartaa malaa waxaasay mararka qaarkood u samaynayaan inay Somaliland carqaladeeyaan?
Mas-uul, waa mahadsan tahay, ama weriya, waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Anigu wax badan aan adduunkan soo joogay, Ilaahayna maaragtay gaarsiiyey cimrigeeda.
Maasha Allah.
Anigu 1985-kii, 86-kii, 87-kii, 88-kii ilaa 90-kii dalka laga Maxamed Siyaad Barre ay ka saarayeen Somaliland ama ururkii SNM ay ka saarayeen, wax badanaan kala socday. Waxaan kala socday rag badan oo Hawiyaah oo saraakiila oo Genaraal Maxamed Faarax Xasan Caydiid uu weyn yahay, in maaragtayay la yidhi war waxaan idin saaran annagana waana saaran yihiine, sideen uga maaragtayay uga tashanaa? Horta colaaddu halkaasay ka timid dadku qabaan mana ay oga. Caydiid Hindiyaa looga yeeray, wixii ugu yeero ugu horreeya Somaliland waxay ahaayeen nimanka la yidhaahdo SNM. Hub iyo ciidan iyo waxay soo siiyeen iyo dhaqaalo. Dadkaagii genaraala ka kiciyaa la yidhi cadowga haysta. Caydiid halkaasuu dagaalkii kasoo bilaabay. Saraakiil kaloo tiro badan oo Daahiryaro kamid yahay oo aan hebel iyo hebel aanan dhihi karinna maaragtay hub iyo dhaqaalo iyo qaar ka taga iyo qaar usoo dusiyo wararka iyo wax walba way lahaayeen. Dadkaasi dad wanaag halgan ku soo wada galay oo saraakiishii Allah u naxariistay Genaraal Caydiid ugu weynaay soo gacan qabtay, soo keenay dalka, maaragtay ku soo gacan qabtay, mustaxiil soo dejiyey, rag ciidan iyo hubba ku soo daray, wanaag u soo qabtay ay ahaayeen. Wax hadda ciifaa oo Hawiye isaga laftiisa uu Isaaq ku sameeyey ama Somaliland uu dhexdeeda meelaha Hawiye jooga looga sameeyana ma xusuusto, mana aanan maqalin. Haddii hadda wax jiraanna wax u malaynayo badan oo saa'id ahoo wax mastee ku dhacay waa laga yaabaa inay iska jiraan, laakiin wax hadda muuqda oo la og yahay oo ummadda og tahana ma jiraan. Dhinaca Somalilandna kan nagama soo gaarin, annagana dhinaca naga kama aysa soo gaarin wax aan walaaltinimo ahayn. Laakiin waanba kuu dhameeyo, waxaan ku yidhi Cabdiraxmaanow, Hawiye durbaankan uu tumayo ma yaqaano dhawaqiisa intuu la egyuusan aqoonin. Waa wax la soo geliyey. Waxa dhabtaaho saxdaana ragaa yaqaana oo uu gadaal gadaal u taallaa waxa ay kula dagaalsan yihiin Somaliland Ama beeshan ugu weyna Somaliland ee la yidhahdo reer Sheekh Isxaaq waa cadiifad qabiil iyo yaan wax u siyaadin iyo yaysan horumar samaynin. Walaalahay Hawiye ama dadka aan Ilaahay ka sokow aan mas-uulka u ahay ama nabadoonka u ahana, wax badanna waan fahamsiinay, hadda kabacdina waa fahamsiin doonaa. War durbaankan la garaacayo waxa danahoo laga leeyahay mataqaaniina, iska hubiyaan leena. Anigu marka ogaantay labadaas walaalood oo Koonfur iyo Somaliland wax cadiifadahoo dhex galay, khaasatan Hawiye iyo reer Sheekh Xisaaq ama Somaliland, wax cadiifadahoo dhex galay oo maanta laysku colaadsadaahay horena uma maqal, mana jiraan. Waxaana dhihi karaa maba jiraan.
Maasha Allah, waa sida aan aaminsannahay inaana jirin. Nabadoon, adiga oo aqoonsan Somaliland inay Somaliland tahay, heshiiska uu madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland la galay Etoobiya in uu 20 kilomitir oo badda Somaliland ka mid ah kira ahaan uga kireeyo si ay iyaguna uga faa'iidaystaan, annagana ictiraaf noogu beddelaan, adigu see u aragtaa?
Waa mahadsanta. Waxaan u arkaa xaqiiqo waa horumar, waa horumaroo waxay horumar ku tahay horta baddu. Haddii baddu aan lagu munaafacaadsan oo aan dekada laga dhisan oo aan laga kalluumaysanayn oo aan khayraadka ku jira lagala soo baxayn, macnaheedu bad un bad un baan leeyahay macno ma keento. Annaga waad og tahay oo awowayaashana baahi baddoo meesha ku taalay ku baahnaayeen, shidaalkoo waddanka ku jiray ka baahnaayeen. Dadkii annagana dhalaya baahi maaragta iyo rafaad iyagoo dhul daxanoo khayraada joogaan. Marka labada dhinacba, Soomaaliya oo dhanba markaan idhaahdo ayay ahaayeen. Jabuuti waaba ka faa'iidaysato hadda, waxaan dhihi karnaa way ka faa'iidaysato, dekedeeda iyo howlaheeda iyo ganacsigeeda iyo waxeeda waa uga faa'iidaysatay. Laakiin marka la yidhahdo labadan gobol oo isku tegay oo Soomaaliya iyo Somaliland marka la yidhaahdo, run ahaantii aada ugama faa'iidaysan. Marka baddu horta macnaheedu waa in laga faa'iidaysto oo dekada laga samaysto oo maaragtay ganacsi lagu sameeyo, oo 120 milyana ku dhegan oo aan bad lahayn inay marka la maaragtay ka kiraystaan, ka ganacsadaan, gaadiidku isku dhex maro, nabadgelyo ku wada noolaadaan, barwaaqo wada isticmaalaan, dekadii ganacsi badan ka soo galo, dhaqaalo badan ka soo galo, horumar badan iyo wanaag badan ayay labada dalba u tahay. Khaasatan dadkeenna markaan wanaagooda fiiriyana, dowladda Somaliland wanaag badan iyo ganacsi badan iyo horumar badan ayaa ugu jira. Marka waxa la soo koobi kara maaha wanaagyada ku jira, aadaa wanaag badan oo meeshaas uga jira, waana ku hambalyaynayaa. Marka la yidhaahdo hadda maxaa Soomaali, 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 Soomaalidan dadka karkarinaya, dekadda Boosaaso qabiilka iska lahaa baxay, Imaaraadkay tageen, way la soo heshiiyeen, waa loo dhisay, waa loo ballaariyey, ganacsi iyo horumar iyo barwaaqa uga socota. Kaba soo qaad hadda Xamar oo kale, ka soo qaad dadkii uun deganaa, qabiil walbuu yahaba waa uun la heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey ama madaxdoodiiba ay garteen in dekedan aysan dhaqaalo u hayn, marka maalgelin inay u helaan. Turkiga uu maalgeliyey, Axmed Maxamed Islaan nimanka la yidhaahdo Jubbaland Kismaayo, sidoo kale Imaaraada isagoona hoostaga iyo Kenyaati iyo waxba uun hoos tagayo oo uu la hoos galay. In la yidhaahdo marka adiga Somalilandna lagu yidhaahdaa xaggan uma soco kartid, xaggan uma soco kartid, waxaan u arkaa anigu xaniyataabadan u arkaa. Gurigaada uma tashan kartid, baddaada uma tashan kartid, cirkaaga uma tashan kartid, dhulkaaga uma tashan kartid. Waxaasi aniga waxay iila muuqataa waana xaasidnimo, waana waxaan shaqaynaynoo hadda lafteeda ma shaqaynayaano. Dadkaasi waa dad caqli leh, waa dad xisaabtama, waa dad Soomaaliya, lagama Soomaalisana. Soomaalinimada ayagaaba u dhintay, iyagaa 1964-tii waxaad ogeedo dagaala u galay, 1977-dii dagaalkii la galay iyagaa hogaaminayay, iyagaa maalkooda geliyey, iyagaa dhaqaalahooda geliyey, iyagaa Soomaali raadinayay, iyagaa calanka keenay, iyagaa Soomaali inay midowdo kalifay. Waxaasoo dhan dadkii kalifo wey. In maanta la yidhaahdo Soomaali maahidin, waxa Soomaaliya marka ma garan karo. Ma Siciid Morgan iyo dadka uu ka dhashay miyaa marka Soomaaliya oo Hargeysa aad ka arkaysa YouTubada iyo idaacadaha iyo meel walba aad ka arkaysa genocideka ka dhacay iyo dhibaatadii ka dhacday iyo dad iyo dunyo iyo guryaba inta laysku baabi'iyey?
Hargeysa ciidda laga soo bilaabo, aasaaska ciidda laga soo bilaabay ee ilaa hadda markii roob oo lafihii ay bannaanka imaanayaan, ma ninkaasaa marka danta Somaliland yaqaan? Markaasaa Muuse Biixi iyo waxaan aqoonin Axmed Cabdi, Axmed Kaahin iyo korneylka anabtigiisa Allah khayrsiiya ninka la yidhaahdo Dhego Weyne, ama raggii kaloo u soo halgamay. Bal hadday maanta maqli lahaayeen mujaahidiintii meesha u soo baaba'ay ee uu ka mid ahaa ina Askar, oo uu ka mid ahaa Lixle, oo uu ka mid ahaa ninka la yidhaahdo isheeg Lixle iyo ina Askar iyo ina
Maxamed Cali iyo
Maxamed Cali iyo, hadday maanta maqli lahaayeen Somalilanaa tashanaysa oo baddeedii iyo nolosheedii samaysanaysa, markaasaa Morgan iyo qolo la socota, ilan waa waxaa dadka hadda wax kicinaya waa Morgan iyo gruubkiisii, ayay leeyihiin dantiina ma taqaaniine, dantanada Morganaa yaqaan, dantiina iyo kuwii baabi'iye shalayaa dantooda yaqaana. Hadday maqli lahaayeen maanta waa wax kalay ahaan lahayd, waa adduunyadu wax kale ku fikri lahaayeen. Danta Somaliland nina kama oga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi, ina Kaahina nin ka ogeyn, wasiiradeedan waa ka ogeyn, Saleebaan, Sheekh Saleebaana wax ka ogeyn, ah ninka la yidhaahdo guurtiga, baarlamaankoodan waxba ka oge ayaan qofu maaragtay laga soomaalisanayn, dantooda iyagaan qofu ka ogeyn. Way tashadeen, meeshii uroon iyo ganacsigii uroon iyo noloshii uroonna iyagaa yaqaana. Ha laga leexdaan leeyahay anigu. 1960kii ilaa 1990kii inta ka dhaxaysa ayaan subaxna dilaynay, subaxna duqaynaynay, subaxna 100 100 iyo 60 60 isugu xiraynay. War dadkaas yaanaan edab darro dambe ula tegin.
Maasha Allah.
Waana soo dhaweynayaa heshiiskooda.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya runtii, si wanaagsan oo qurux badan baad uga jawaabtay. Ugu dambeyn waxaan ku aqoonsanahay inaad tahay, haddaad ahayd nabadoonka beelaha Habargidir, inaad tahay iminka nabadoonka guud ee beelaha Irir Samaale haddii Alla ka dhigo. Labada dhinacba maxaad ugu dambeyn kula talinaysaa oo aad ugu soo gebagabaynaysaa?
Waa mahadsan tahay. Anigu Soomaaliya, khaasatan beesha Hawiye, mid baan leeyahay.
Waa gartay.
Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq iyo intii Somaliland iyagana midaan leeyahay. Nimanka la yidhaahdo Soomaaliya, khaasatan Hawiye, waxaan leeyahay: wareel madaxyaalow, xaasidnimadu ma fiicna. Waxa dhibku noogu dhacaya xaasidnima ugu badan. Yaanaan xaasidnimada maaragtay Ilaahay caradiisu nagu dhicin. Nimankaas walaalaheena hoo la dhibaateeyey oo dowladnimo lagu dhibaateeyey oo Soomaali jacaylka ayagu dadkii doonay oo ugu horreeyey ah. Wareel madaxyaalo ama walaalayaalo ama maandhowyaalo ama qaraabo, yaanaan dhibaato kale iyaga yaanaan u geysan. Ha naga nabad galeen, af iyo adinba ha naga nabad galeen. Waxaanan dhihi lahay hadday wax qabsanayaan yaanaan ku nixina, aan ku faraxno, waa mahadsantihiin waxaad qabsateena, hore u socda aan dhahno. Intaas waxaan leeyahay dadka aan ka dhashay oo aan nabadoonka ka ahay ee beeshaawi. Reer Sheekh Isxaaq midaan leeyahay: reer Sheekh Isxaaqow, Habar Awal, Habar Jeclo, Habar Yoonis, Ciidagale, xagga xagga ayaad isku kala saarteen. Midaan idinkala jeclaynaa taagan meel 10 kilomitr idin jirtaa, mid taagan yahay soo miciya sahanaya oo raba inuu idin laqo gebigiinba, habraha dhan mid raba inuu laqo ayaa soo socda, ama Somaliland dadka ku nool oo dhan inuu gumeeyo oo laqo nin rabaa soo socda. Wareel madaxyaalow, Wadani iyo Kulmiye iyo maxay ahaato kii kale ii sheeg, Kulmiye iyo Wadani iyo Ninkii Faysal muxuu ahaa?
Ucid. UCID. Faysal. UCID baa la yidhaha.
UCID, Faysal UCID. Wareel madaxyaalow, intaa dadka kala qoqobka iyo mashaakilka aad ka daysaan, kursigan waa idin deeqaa insha Allahu tacaala. Muuse Biixina wuxuu sii joogo waa maalmee hoos u wada hadashaan. Waxa cadowgii idinku hareeraysan oo ilaa Muqdisho jiibabka la wato oo la gelinayo, ilaa Hawiye laydinku dirayo, ilaa meel walba laydinku dirayo, waa cadowtinime. Intaad dhulka iska dhigtaan, walaalayaalow, heshiiya oo kursigaasna maaragtay miilaysta oo ninba mar ama ururba mar ha qabto.
Oo isjacayl iyo walaaltinimo muujiya. Haddaad diidaan, wixii nagu dhacay annaga Hawiyaa ayaa ku dhacaya. Oo maxay ahaayeen? 1990-kii dalka markii laga saaray Caydiid iyo Cali Mahdi iyo xabad isku bilaabay. Qaar walaalaheen Daarood qaar wuxuu ka degay meesha la yidhaahdo Kaaraan iyo Cali Mahdi u tegey, Caydiidna qaaraa u tegey. Cali garle, Caydiid garle ay dheheen, markaasay hub isugu dhiibeen. Wixii dhacay waad ogeedeenoo 4 bilood ayaan baabahas ka dhignay, eber ka dhignay. Eberkii sidaas ahay waa tii UNOSOM timid. UNOSOM markay timid, Cabdullaahi Yuusuf iyo qolo la socotaa noo timid. Gala dagaalkay dhaheen, ileen kaneecaba waa idin laysaay. Gala dagaalkay dhaheen, dagaalkiiyaan galnay. 10 beri ama 15 beri markii dagaalkii meeshii u xumaa marayo, meeshiiba dhowr kun laga dilayo, dadkii eber laga dhigo, la baabi'iyo, diyaarada lagu duqeeyo, meel walba xabaddu ka dhacday, ayuu inta siliga Maraykanka galow yiri: "War waxaan waa xoole, anaa xukumaya, lay dhiibo." Taas waa joognay.
Waa gartay.
Ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariifaa la doortay. Sheekh Shariif aad ogtihiin, Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3, Garowe 4 su u lahaa oo i wateen oo u wateen oo u wateen oo u wateen. Markay calaliyeen oo waktigiisa sii liicayay ka tageen. Xasan Sheekh waxaa yimid ninka la yidhaahdo Farmaajo. Afar dekedoodoo saxiixay. Eritrea iyo nimanka la yidhaahdo Itoobiyana brother, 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 brother uu lahaa. Asayaas iyo waxaa nala dhashay uu lahaa ninka la yidhaahdo iyo Abiy Axmedaa nala dhashay. Itoobiyadu Itoobiyadii hore maahan uu lahaa. Waa kii habeenkii la dheelminayo, habeenba meel laga dejinayo. Intaasoo dhibaato ah ninkii noo geysta, afar dekedoodna wuu u saxiixa. Etoobiyaduna Itoobiyadii hore maahana nala lahaa. Maantoo Somaliland 20 mayl ay tiri aan kiraysano, bal haddii ganacsi 120-kaas milyan aan horumar ka samayno, bal dhaqaalaha naga soo galeen ay leeyihiin. Farmaajo afar dekedood u saxeexay iyo Cabdullaahi Yuusuf oo 70,000 oo ciidana soo geliyo macaa ilmahoodii wata, meesha ay Soomaali ku noqdeen. Reer Somaliland oo 20 meel yiri: "War ilmaha caanahooda aan ka raadsanno iyo noloshanadii aan ka raadsanno oo aan ka kiraysanno 20 meel dabkaan arka iyo sawaxankaan arka lagu shidayo." Waxaan is leeyahay waa noo muuqataa.
Xaqiiq.
Waxaas waa cadownimo laydin qabo, inaad noolataan lama rabo. War walaalayaalow, saad u noolaataan mid idin wada laqayaa soo socda. Ilaahay haddaad taqaanaan heshiiya. Waanan tegi doonaa Somaliland.
Insha Allah.
Anoon qofna soo dhaweyn uga rabin, anoon hotel ka rabin, anoon gaari aan wato ka rabin, anoon buunbuunin iyo ubax qoorta laysuro aan ka rabin ayaan tegi doonaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Waanan hor fadhiisan doonaa oo Muuse Biixi iyo mucaarad iyo muxaafad iyo shacab iyo ururada rayidka iyo hooyooyinka iyo gabdhaha iyo bulshadana waa la hadli doonaa. Aniga iyo rag kale oo sanad jeclayaalaha tegi doona. Intaas hadda aan leeyahana mid walba dhigtiisaan ku dhibci doonaa. Waxaana rajaynaynaa inay heshiiyaan.
Maasha Allah.
Iyagana sidaasaan leeyahay.
Maasha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa haddii aad tagto Somaliland inaad runtii fikir wanaagsan iyo talo wanaagsan u sido insha Allah. Qodobka meel loo dhaafaa aanu jirinna waxa weeyaan, walaalayaalow, mid aan idinkala jeclayn oo qori afaysan sita baa 10 kilomitir idiin jira ee dantiina garta. Intaa haddaad ula tagto u sheegtaana, waxaan is leeyahay uga qaalisan ictiraafkii aanu raadinaynay qayb ka mid ah. Nabadoon, marka ugu horreysa waxaan aad iyo aad kaaga mahadnaqayaa inaan ku helay, inaan ku waraystay, inaad fariin muhiima halkan ka gudbisay. Aniga xaggayga way ka dhan tahay. Haddii aad wax ku darayso waa ku soo dhoweynayaa, haddii kalena waraysigeenna waynu soo gabagabaysanaynaa.
Wax badan ku dari maayo, ka daali maayo, wax badanna ku dari maayo. Waxaan leeyahay, war Somalilanay, war walaalayaalow, labada ninoo waxaa la yidhi walaalo isjecel, walaalo isneceb, walaalo isneceb. Waxaa la yidhi laba meeloodaa lagu kala cunaa. Cunitaanku wuxuu noqdaa in dhaqaale ahaan loo cuno iyo in la kala eryado oo cadowgeedii ay u qaybsamaan oo ninba meel lagu dilay way kaliftaa. War walaalayaalo, walaalo isjecelaana sidaa sameeya. War waad aragteen beeshii aan walaalaha ahayna Soomaaliyeeda Daarood Ismaaciil la dhihi jiray way isku xiran tahay. Miyi iyo magaalo iyo qurbo iyo guda way isku xiran yihiin.
War walaalayaalo, waxaan aad kala habraynaysaan iyo ninba markaan askariga meelba buuraha gelaya iyo gabdhahan caytamaya iyo wiilashaan caytamaya, war iyo kan madaxda ah oo kursiga joogo Muuse Biixi la yidhaha iyo kuwa ku haystoole waa kursiga noo dhig. War waxaasoo dhan imaan maayaana, mid idin wada dilayaa soo socdee. Bila caleeg, waxa aad qabtaan oo dhan laqa. Waraawa caqligii laan ku sheegi jiray, waraawa jaamacaddii laan ku sheegi jiray, waraawa ilbaxnimadii laan ku sheegi jiray. War anigu weligayba qalbigan waxaan ka qabay koonfur maalin unbaa waxa uu imaan doona Somaliland nabadoonadooda iyo siyaasiyiintooda heshiisii doonaan. Adinkii yaaba ka sii liitaba saaka oo waxaan arka ku hadlaya. Dhiga, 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 dhiga hubka Ilaahay haddaad taqaaniin, dhiga caqli xumada, dhiga iska soo horjeedka, dhiga is ururintaad is ururinaysaan. Waad u jeedaan maanta cadownimadiinu meesha la marsiinayo ee dhiga oo iska dhiga oo iska dhiga oo wax alla waxaad qabtaan laqa. Oo Somaliland dhiig iyo dhacaan iyo nolol iyo horumar iyo barwaaqo iyo hantiyaan kaga baxday, intaasoo mashaakil ahaa kaga baxday, ragaa god u galay. Saraakiishii miyaad ogeydeen in inta xabsi la keeno sigaar lagu daminayay cadownimadaas? Xamaraad ogeyseen inta qabiil ahaan laydin soo raadsaday inta laysku keeni xiray jasiira in laydinku baabi'iyey. Hargeysaad ogeydeen diyaaradihii inta laga kiciyo in laydinku duqaynayay. War ilowsha dhowidiinaa. Anigu waxaan ogaaday Isaaqa in wax ii galeen, waxaan ku ogaaday waa ilowsha dhow yihiin, waa sida Hawiyaha. Taasaan qiyaasay, waxaan qiyaasay inaan walaalanahay, waxaan ku qiyaasay oo dhiig isugu kaana jiro ilowsha dhowaansha la'aanta, dib ma fiirin.
Waa gartay.
Marka waa mahadtahay 14-kii boqolkan kuu mahad celinaya adiga iyo idaacaddaada iyo dhegaystayaashaada. Intaasaan aniguna mar labaadna leeyahay haddii Ilaahay.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxa uu ahaa nabadoon Cabdulqaadir Cabdulaahi Weheliye oo ku sugan magaalada Bristol ee cariga ee Ingiriiska. Waraysiga iyagii caawa aan ku helay khadka telefoonka aan ku waraysanayay isagoo ku sugan hoygiisa magaalada Bristolla, intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa, balse waxaan idinkaga tegayaa reer Somalilaanow, nabadoon Cabdulqaadir Cabdulaahi waxa uu sheegay inuu ka soo degi doono Hargeysa haddii Ilahay ka dhigo, isagoo iskii u socda oo aan soo dhoweyn idinka rabin, meelaad dejistaan idinka rabin, calaa jeebag wax walba uu yahay. Laakiin anigu midh baan idinku adkaynaya: milgaha iyo maamuuska uu leeyahay haddii Ilaahay ka dhigo ugu diyaar garooba. Fariinta quruxda badan ee caawina halkan ka soo gudbiyey si lifena idinku keeni doonana ka guddooma. Mudane nabadoon, aad iyo aad iyo aad mar kale kugu mahadnaqayaa. Hawadana aniga iyo daawadayaashayduba waan kugu macasalaamaynaynaa.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adinkaa mudan, waana mahadsantihiin.
Adiga mudan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeenni caawa intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Inta aynu mar kale hawada ku kulmi doonno, waa Ubaxle Media 24 xaruntiisii magaalada Birmingham oo sidaa idinkaga tegaysa. Nabadgelyaha.